La dhahay gabadha ilmaha dishay waa eedo, waa aayo iyo waa gabar ilmaha u shaqaysa. Wixii Soomaalida ee warwareejiyaanba waxaa caddaatay gabadh yareed islaanta dishay inay ahayd aayo, amba aan u naqaano eedo aabba u qabo. Islaantaas miisaanka weyn leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala qurxiyey oo dharjiyey, ee jikadii iyo burjikadii saaxiibka la noqotay, oo maseerkii gabadha hooyadeed la furay oo Ilaahay hooyo ugu dhigay oo agteeda in lagu koriyo loogu talagalay, ka maseersan weli aabbaha Soomaaliyeed ee gabadhiisa maanta dilkan kaliya aan lagu sameynin ee weligeed lagu sameyn jiray, weligeed arrintaa ay ku dhici jirtay oo aanan war u helin, wacaad u helin. Wiilasha Soomaaliyeed waa kuwa keliya khayr mas-uuliyiinta ah, waa khayr mas-uuliyaal. Wiilasha waxay ku yihiin khayr mas-uul oo ninka oo ku yahay gabar ayaad furtay, cunugaaga waxaa leedahay okay, waa ku fura maho, furiinkayga rabtaa, haa waan ku furayaa, ilmahaygiisii. Ilmihii waxay ku qasban tahay sidaa u furto oo madaxaaga u baxsato oo aad dhibaysid inay ilmaha kugu wareejiso. Ilmihii markay kugu wareejisay waa waday islaan kala horgeynaysaa oo aanan hooyadood ahayn, oo aanan asxaan u falaynin, oo aan damiirka hooynimo aan ku jirin. War qaar waxaa jira ilmo dhalay oo ayaga naftirkooda damiirka hooynimo aanan ku jirin oo xaasidin ah. Dumarka isku mid maaha, kuwa waxba dhalinaa jirto ilminta loo dhiibta aad u fiican oo aad baraaba ah. Eedooyinka ma wada xumo, laakiin yaa u badan? Eedooyinka xunxun ayaa badan, eedooyinka xunxun ayaa badan oo aan iska ilaalinaynin isha caruurta yaryar, xaquuqda ciyaalka yaryar ee leeyihiin, mas-uuli darada iyo mataqaanaa khayr mas-uulinimada iyo waxa gabadhan halkaas dhigay waa aabaheed. Ma ahan aabaheed hooyadeed muxuu u furan la dhahay calafka ayaa dhamaado, waa la fahmi wey karaa, laakiin mas-uuliyad darada oo dhiga waxay tahay gabadhiisa maanta ushan kuun bilaaban ee usha waxay ku socotay muddo fara badan. Aawe aabbaha damiir kale? Waxaa laga rabaa gabadhiisa markuu guriga soo galo inuu mararka qaar u qabeeyo jirkeeda oo fiiriyo xaaladeeda oo ogyahay, wareysto ilmaha. Cunta way hadli kartaa ilmaha Soomaaliya ma aha ilmaha qurbaha hadalka laga qasbaayo, way hadli kartaa. Cunugtu way yartahay, aad u yartahay, 5-6 jir waaye, ma badno oo qof weyn ma aha cunugtu, laakiin waa wareersan kariyaa, waxaa la wareysan kariyaa. Way dhici kartaa gabarta inay baqdo, ay ka baqato eedi beri inay disho, way ka dhici kartaa, laakiin jirkeeda baar. Cunugtaada markaa shaqada ku maqan tahay usoo jiiray oo fiiri, isha ku xad inay caafimaad qabto. Qof kaleeto oo weyn oo u waayeeliyo, sida hooyadaada, sida walaashaada ah, sida qof gabar shaqaale guriga joogto oo isha kugu fiiriso oo adiga naftigaaga reer magaala aad tahay, kanso. Waay aad gabadh aad qabto ilmahaaga aad ugu aamintay? Waay aad ugu aamintay? Si kasta ee u fiican tahay, si kasta ee u wanaagsan tahay, xaquuqda iska ilaalinayso, adigu waxaa ku saaran aabanimadii, mas-uuliyaddii hooyadeeda kasoo wadatay, aabanimadii ayaa ku saaran. Laakiin ma naqaanee, nin walbo naagtoo calmado oo caawa la hoydo ayaa naagtiisa ah. Tii hore iyo wixii dhashay iyo wixeeda wax ka gala ma lahan, wax ka gala ma lahan. Arrinkaasna waxaa qaba keliya wiilasha Soomaaliyeed iyo Carabta, cid kaleba qabto arrinkan. Adduunka kale fiirsha, Soomaalida iyo Carabta unbaa qabto fidnadaas. Soomaalida haba ku badnaataba oo anaga Soomaaliya inoo teenaan ka hadlaynaa. Gabadhan ee 90-ka kiile ah ee 100 kiiba madaxa la gashay ee sidaa ayada dhan isla weyno, meelna u yareen, inay cunugta halkaa oksijiinka xabadka fiira intay u fadhiisato. Bal fiir cunugta caato u tahay ee aad ay caato u tahay, xataa da'deeda ay ka caataysan tahay, ayay xabadka bab ugu fadhiisatay, lugihii fak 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 ka sii heesaa. Haye, gabadhaas inay dishay ugu talagashay, weliba dil caadiya inay dishay ugu talagelinay, waxay ugu talagashay saxariir saxariir inay u dishay, u baabi'iso nolosheedoo dhan, inay dhammayso ay ugu talagashay. Waa xaasid, xaasidnimadii ayaa halkaas ka tagtay. Ilaahay soo maahan aayadda Qur-aanka markuu quraayo Suurat Albaqara, qofkii dhagooya aludun biludun yaa haye, qof walbo qacanta alyad bilyad aabe. Tanaa la rabaa marka islaanta in lagu sameeyaa la rabaa.
Islaantan waajibkeedii, xaqeeda waxaa waaye meeshay maanta ay ka tahay 80 ilaa 100 kiilo inta udhexeyso islaan in loo raadiyo oo aad u ballaaran oo sariirta saaran, sariir saar ah oo 300 oo kiila xabadka u fadhiisatay. Taas waaye waajibkeeda. In la dila ma aha, in maaragtay la xiro ma aha. Weli tol tol ayaaba soo baxay dhahoyaan waa cunugta waa la canaaninayo iyo cunugtu aabihii leeyahay haddaa naagta waa la furaayo. Markaa furaysid gabarta islaameed aa hadda furow aa u xeedxeedaysid sida mataqaana cunugtaada aa usoo wadatid furow aa u xeedxeedani, intay ku dambeysay shalay, intay ku dambeysay markaa gabadha hooyada ka reebanaysay, intay ku reebaysay. Waxaas ku suurtagal ah hooyooyinka qaara marka la furo ay dhahaan: "Abbo, waa i furtay, ilmahaaga kob iyo xaagteeda waa isu tuuraa, ilmahaaga qaado." Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa laga helaa arrintaasne, adduunka kaleeto lagama helo. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa laga helaa gabadh cunugeeda ninka u tuurayso. Waa jirtaa, ha igu diidina. Inkastoo inta badan laga qaatay ilmaha, haddana waa jirtaa gabdho ilmaha tuuro. Gabadhii haddii lacal aad tahay hooyadaas ilmaha tuurtay, maanta maxaa ku hadlay? Xaqaa soo raadinaysa maxay tahay? Balse haddii aad lagaa qaatay oo gabadhaada lagaa watay adiga u baahan, furiin lagugu xujeeyey, xaalad walba ha dhacday oo ama nolosheeda inta qaabil weysa uu dhahay cunugta isii ama kuu biili maayo oo awoodi weysa inaa biilkeeda iyo nolosheeda aad ka bixi kartid, oo xaaladda ay kugu adkaatay oo aabahooda u dhiibtay, mas-uuliyadda waajibka xaqa oo leedahay maanta inaa oydid. Laakiin haddaa shal u tuurtay, no, xaq uma lihid inaad la oydo, xaq ma u lihid inaad hooyanimo sheegato. Meeshaan waxaa socdo fidno, fidno ayaa socoto. Wiilasha Soomaaliyeedna haba u badnaadaan, haba u badnaadaan. Aabooyin badanaa jira oo sharaf badan, aabooyinka ma la wada caynaayo, qiimo badan baa jira sharaf leh, ilmahooda ka warhaayo. Laakiin gabadha haddii maanta tolnimo lagu soo baxsho, sida kuwa hore aan ogeyn oo kaleeto tolnimo lagu soo baxsho, walle wax badanaa dhacayo oo falxun, wax badan oo dhibaato fara badan oo hadda aan la ogeyn waa sii dhacayaan, horena ay u dhaceen. Waxaa loo baahan yahay duqdan islaan 300 oo kiilo kg in lasoo qabto, xabadka ay ugu fadhiisato ilaa ay lagu ka siiseen nafta ka baxday halka ee nafta u imaaday, kadib inta saa u qabatay dhirbaxshin nig kaga siiso. Taasaa loo baahan yahay. Ilaa cunugtiisa xataa marka soo kicisa xataa ee naqas ku xijisa istaajisay ee wubay kala siisay halkaas ku gantay. Bal fiiri iimaan darada, iimaan darada, xaquuq darada, dhibaatada ilmaha yaryar loo geysanayo, tacadiga dhacayo. War Soomaaliya isku xishooda, war Soomaaliya ogaada, war waxaa waa dulmiga, waa dhulkeenu wuxuu u degi laayahay. War waa nafsiga carruurta yaryar laga gelaayo, waa dulmiga ciyaalka yaryar xaquuqdooda la baabi'inaayo. Niihow, haddii aad islaan kale matoorkeeda heshay oo aad la seexatay oo aad xaaskaaga noqotay, wixii Ilaahay shahwadaada ka dhaliya ha baabi'inin. Hadduu Ilaahay wiil ku siiyo, hadduu gabar ku siiyo, hadduu shan ku siiyo, hadduu 20 ku siiyo, ilmahaaga ogow. Ilmahaaga ayaa adduuni aakharo ku horsan. Naagtan waa kala tegi kartiin, waana kala dhimanaysiin. Kuwa kaleetay ku dhalaysa amaba ku dhalaysaba, carada Allah idinku dhacayso. Laakiin ilmahan yaryar intay dunida joogaan waa lagula xisaabtamayaa, waa lagugu eegayaa. Dad badan ayaa Ilaahay siinin. Markii adduunka aad ka tagtidna xisaab ayaa kuu taalo. Hamoodin in lagugu dhaafi doono aabo, hamoodin. Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa halkan aan talanka siinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar yahay, xaalad walba oo kugu timaado, xaalad walba oo kugu timaado, baahiyaa kugu imaan karto, furiin baa kugu imaan karo, nolol adag baa kugu imaan karto, carar baa kugu imaan karo, safar baa kugu imaan karo, waxaa kugu imaan karo inaa mataqaanaa meelaad hooyato weysid. Nafsadaada, cunugaaga naftaada u gooy. Hooyada waa inay cunuga nafteeda u hurtaa. Haddii lagu dhaho cunugan kugu biili maayo, haddii aad biili karin oo aad noloshooda kasoo bixi karin, cunugayga isii ayaa lagu dhahay. Hooyooyinka geesiyaasha ee masaakiinta ah ee adag waxaa lagu yaqaanaa inay ilmahooda bajiyaha u wareejiyaan, cajiinka u wareejiyaan. Miyaadan kartidaas lahayn? Miyaadan cunugaaga difaacan karin? Adoo 20 jira oo xoog leh oo qurux badan ayaa mataqaanaa hal cunug iyo laba cunug iyo saddex cunug iyo afar cunug yee way culus tahay awoodda, mas-uuliyadda aad bay culus tahay. Mas-uuliyadda wax fudud ma ahan, laakiin hooyada waxaa laga rabaa inay dhexdu xirto. Sabraa ayaa sadkiisa hela. Hooyada cunugeeda ninka la ficil u tuurayso, hooyada cunugeeda yacni la xujeynaayo, iska xujeyn kara, hooyada cunugeeda agtiisa lagu dhibaateeyana la dhahaa ma soo ag mari kartid, adaa isku keentay. Shalay ninka markaa raacaysay Oo ku qabay oo ilmaha kaa dhalaayay dhowr mar oo isbedel, dhowr weji ayaa ku aragtay. Wejiyadaasna waxay ka mid ahaayeen wejiyada beri markuu maanta markuu ku faray oo la soo baxay. Taas markaas waxaa laga rabay marka inaad sii afeefato wixii kugu maahan ninkaas aad iska celisid oo aad jac iska dhigi kartid. Booliska Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, balse waxaan ka codsanaynaa anaga oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed, anagoo ah haweenka Soomaaliyeed, anagoo ah hablaha Soomaaliyeed, in naagtaas 300 oo keygii islaan ah oo sariir saaran in loo raadiyo oo maxaa la dhahayay qaybta neefta darta ku jirta ee qaybta oxygenka darta ku jirta loo soo saaro. Waa idin baryaynaa, halkaa ee neefta ay ka baxdaa loogu fariisiyo, yaana laga kicin ilaa ay nafta ka baxdo, sababtoo ah arrinkan dil waaye, laakiin dilka asaa kale xanuun badanoo dil saxariir badan ee saxariirinaysa. Waxaa idinka codsanayaa islaantan in la tooganin, in xaquuq badan aan laga qaadanaya, in xabadka loogu fariisto, sidaasna ay ku nafbeysho, ay nafta ugu baxdo kalaabada. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.